Shir culimmada Soomaaliyeed ee Ahlusunna Wal-Jameeca maalmihii lasoo dhaafay ugu socday magaalada Muqdisho kuna saabsanaa u hiilinta dagaalka dalka lagu xoreynayo ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Waxaa kulankan gebagabadiisa ka qaybgalay wasiiro, culimada udiin, mashaa'iikh, golaha sare culimmada Soomaaliyeed, qaybaha kala duwan ee culimmada Ahlusunna Wal-Jameeca. Waxaana madasha shirkan gebagabadiisa ku sugnaa wasiirkii hore ee diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalk Soomaaliya Cumar Cali Rooble. Cumar Cali Rooble, wasiirkii hore ee wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalk Soomaaliya, ayaa ugu horeynba sheegay in dagaalka dalka looga xoreynayo Al-Shabaab uu yahay jihaad, bulshada iyo culimmada ayuuna ugu baaqay in furimaha dagaalka tagaan si ay u garab istaagaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira Al-Shabaab.
Waxa aan ku jirnaa ee maanta halkan loo yimiday inaan shuhadadaynii dhimatayna Alluhu naxariisto aan dhahno, loona qur'aan akhriyo, inta noolna jihaadka ay ku jirto lala garab istaago. Wajaahiduu fillaahi xaqa jihaadihi. Waddankaynu maraaxil kala duwanuu soo maray xagga jihaadka markii la yidhaah, isticmaarkiyaa lala soo jihaaday, meelo badanaa la soo maray, laakiin jihaadkii ugu cuslaay ee khawaarij lala galo ayaa dalkayna ka socda. Jihaadkaas mararka qaarkood waxaad maqashaa dagaal hadda bilowda iyadoo laga dhigaayo. 2008-dii sideeddii wiil ee magaalada Guriceel ka bilowday jihaadka, maalintaas jihaad ka bilowday ayaa maanta socda. Shuhado fara badan oo dad dalkan iyo dadkan iyo diinta macno weyn ugu fadhiya ah ayaa u soo shahiiday. Khawaarij berigaasay baxday. Waxaan rabnaa inaan sidaas aan ula soconno. Midkii hadda ahayna ta'yiidow ahay, kaasaa lagu ayidaayey. Waxaan rabnaa walaalayaalow, jihaadkaas maalintaas soo bilowday weli socda, dowladdaynu si dardara maanta ay ku bilowday ay ku socoto, madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu furmajiif yahay, xafiiskiisa uusan ku shaqeynood ka warqabtaan, Ahlu Sunna Waljamaacana ay dagaalka ku wada guda jirto, ay maaragtay meel walba u hogaaminayso, inaan ayidna ayaan u baahannahay dagaalkaas oo kayna joogaahi meel kastuu joogaahi furumahaan isugu wada tagnaan rabnaa. Midkayna indhoolka, midkayna jiiska inuu furumaha tagaan.
Gudoomiyaha golaha sare ee culimmada Soomaaliyeed Sheekh Aadan Abuukar Cismaan ayaa goobta ka sheegay muhiimadda ay leedahay midnimada.
Labaad iyo mar saddexaad iyo kun jeerba aan rabaa inaan culummadayda hoosta u xariiqo inaan u istaagno midnimada ummaddan, aan ku horkacno guushooda inay ku jirtana aan dareensiino. Ummaddan qaybteeda hore waxay ku soo guulaysatay midnimo iyo wadajir, maantana waxaana loo kaga baahan yahay midnimo iyo wadajir haddii Ilaahay idmo. Jazaakum Allahu khayran. Da'bigayna weligiisba waxaan ka digi jirnay oo aan ka carari jirnay khilaafka meel kasta uu ku yimaado. Haba yaraadee khilaaf khayr ma lahay dhihi jireen culummadayna, haba yaraado khilaaf khayr ma laha. Marka khilaaf iyo aan isaga wada digaynaa midnimada iyo wada socodka iyo isgarabsiinta.
Ugu dambeyn waxaa la akhriyey bayaan laga soo saaray shirka culimmada Soomaaliyeed ee Ahlusunna Wal-Jameeca.
Shir culamaauddiinka Ahlusunna Waljamaaca uga socday magaalada Muqdisho waxaa lagu soo gebagabeeyey maanta oo ay taariikhdu tahay 23-da bisha 10aad 2023, oo waafaqsan 8-da Rabiicul Awal, bisha 8-da Rabiicu Thaani 1445, Muqdisho, Soomaaliya. Culimaauddiinka Ahlusunna Waljamaaca markay arkeen xaaladda adag ee dalku ku marayo, markay dareemeen inay u baahan yahay dhiiragelin joogto ah, hadalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ugu baaqay in ummadda Soomaaliyeed ay dalkooda, dadkooda iyo diintooda ka xoreeyaan kooxaha khawaarijta ah ee ku soo duulay dalkeenna Soomaaliya ee ay ku shaqaystaan kooxo ajaaniba. Markay ogaadeen hagardaamooyinka loo maleegayo ciidamada qalabka sida ee mujaahidiinta ah ee u halgamaya inay dalka ka xoreeyaan kooxaha khawaarijta. Markay heleen xogo sheegaya in loo ololeynayo in kooxaha khawaarijta ah lala furo wadahadallo siyaasadeed, awooddooda iyagoon awooddooda la burburinin, hubkana laga dhigin, kana toobadkeenin fikirkoodii xagjirka ahaa ee ummadda Soomaaliyeed ku dhibaateeyeen. Culimaauddiinka Soomaaliyeed waxay garwaaqsadeen ay u arkeen arrin muhiim ah in ay soo saaraan qodobada soo socda. Qodobka koowaad, inay garab istaag u sameeyaan ciidamada qalabka sida iyo kuwa difaaca shacabka Soomaaliyeed, taageero buuxda ay u muujiyaan hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee ka xoreynta dalka kooxaha khawaarijta.
Qodobka labaad, inay dhisaan guddi ka shaqeeya abaabulka iyo taakulaynta halganka khawaarijta looga xoreynayo dalka, si loo mideeyo awoodda bulshada, dhaqaalaha iyo ciidanka iyo culamaa'udiinka Ahlusunna Waljamaaca oo doonaya inay hormuud u noqdaan fikirka la dagaalanka fikirka xagjirka ah oo diyaarna u ah inay ka gacan siiyaan dowladda. Qodobka saddexaad, in la sii adkeeyo fadwooyinkii ay culamaa'udiinka Ahlusunna Waljamaaca soo saareen sannadihii 2008-dii, 2009-kii, 2010-kii, oo ahayd in kooxaha khawaarijta, kooxaha Al-Shabaab iyo kooxaha ku aragtida ay yihiin khawaarij, dalkana ay dagaalkooduna uu yahay waajib farducayn ah.
Cabdisalaan Julo Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.